Dhalinyarada ereygiisii ku habboonaa madasheedii iyo maalinteedii iyo markeedii baynu taaganayay, markeedii uu dhalinyarada dhiirigeli doono. Soo dhawow, mudane wasiir.
Halkay xamar halkay intaan u baahan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha kale ee hoggaanka xisbiga, mas-uuliyiinta qaranka, mudanka dhalinyarada garabka xisbiga Kulmiye ee madasha qiimaha badan isugu timi, dhammaan marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa islaamka kadib, farxad weyn bay maanta inoo tahay dhammaanteedba inaynu isugu nimaadno ama ka soo qayb galno shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn, waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo haldoorka garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee madashan iyo munaasabadda shirweynaha ka soo qayb galay, kuwaas oo muddo dheer ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee suuro geliyey guusha maanta Kulmiye uu xisbiga uu ku yahay xisbiga dalka talada dalkiisa haya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa haldoorkii ka soo shaqeeyey shirweynaha ee isku dubariday. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu da'da yaraa toddobadii urur ee la diiwaangeliyey 2002dii ayaa xisbiga Kulmiye la aasaasay. Wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ama la abuuray. Wuxuu ahaa tartankii doorashadii dowladaha hoose ururkii kaalinta labaad galay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa urur guulo degdega markiiba gaadhay, shantii doorasho ee dalka ka dhacayna saameyn weyn ku yeeshay ilaa uu soo gaadhay inuu hantiyo talada dalka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa sababay in xisbiga Kulmiye uu noqdo xisbi guulaha degdega ah gaadha, gobollada dalka intiisa badanna mar walba aqlabiyadiisa hogaamiya doorashooyinkaa isku xigay oo dhan? Waxaa ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan rumaysanahay in saddex arrimood ay saldhig u ahaayeen. Kow, hogaamiye leh aragti iyo vision dheer oo xisbiga aasaasay murashaxna ka ahaa. Laba, waxaan xisbiga barnaamij iyo qorshe uu bulshada u soo bandhigo oo qulubtooda ku kasbaday. Saddex, waa ta ugu weyn aan isleeyahay maantana waa ta lagu kala adkaan doono tartanka maanta ina dul yaalla. Waxa weeye, wuxuu ahaa Kulmiye xisbigii kasbay haldoorka iyo aqlabiyadda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inta ugu badan ee bulshada codaysa. Kulmiye kaasuu ku guulaystay, gidaarkaasuu jabiyey, wuxuu hawlgeliyey dhalinyaro fara badan oo aad ka mid tihiin oo habeen iyo maalin sidaa u dhigan, oo marka la soo baxayo sida daadka iyo duufaanka soo rogmada, oo aan lacag la siin, gurno lagu kaxaysan karin, laaluush qaadan, ee mabaadi siyaasi aaminsan. Kuwaasaa ahaa kuwii Kulmiye ku soo keenay. Kulmiye waxaa la isku dayey inaanu talada dalka hogaamin. Sabab kasta iyo wasiilo kasta waa loo maray. Talada xisbigii dalka hayay uu xoog sheegtay, awooddii dowladdu u isticmaalay si aan sax ahayn oo inagu aynaan u isticmaalin ayaa loo isticmaalay. Waxaa dhacday waxaas oo dhan, waxaa buuraha iyo badaha ka soo gudbiyey Kulmiye dhalinyaradii iyo xooggii, caqligii iyo cududii dalkan ayaa ka soo tallaabiyey oo riyadaa iyo fikirkaa mala-awaalka ahaa been ka dhigay oo yidhi socon mayso ee Kulmiye ku guulaysanaya. Haddaba waxaa isweydiinay, hadduu sirtaa Kulmiye ku guulaystay, Kulmiye iyo dadkii nooca ahaa maanta miyay kala lumeen? Kulmiye miyuu ka abaalka dhacay dadkii nooca ahaa? Waa maxay xidhiidhka maanta ka dhexeeya Kulmiye iyo muxuu ahaayey iyo dhalinyarada? Waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Silaanyo oo ahaa murashixii xisbiga madaxweynihiina noqday, wuxuu fikirkii uu aaminsanaa ee ahaa ururinta haldoorka oo uu maahmaaha ku sameeyey af Soomaaliga ku soo kordhay oo ah waxaanu jaalnahay wixii aan gaadhin qasriga madaxtooyada. Dabcan markaa dhalinyaradu u jeedo iyo haweenka, dadkii nooca ahaa dowladdii uu dhisay maxay u qabatay? Sidee bay saamayn iyo xidhiidh maanta u leeyihiin? Waxaan is leeyahay maadaamaan ahay wasiirka madaxtooyada madaxweynaha la shaqeeya inaan arrintaa isdul taaga ayaan jeclahay. Waxa weeye Madaxweyne Silaanyo xukuumadda xisbiga Kulmiye dhallinyaradii kamay dhigin hangool lagu muraadsado maalinta oo la tago maalinta reer guguuro ee meel degayo. Hangoolka soo ma taqaanaan? Waxaa la tabaa maalinta reerku degaya wax la oodanaya baa la doondoonaa, marka kalena mus baa lagu tuura. Ma noqon dhallinyaradii Kulmiye u soo halgamay ee u soo hiiliyey hangoolkaa ma noqon. Waynu caddaynaynaa, waa idinka halkaa ka markhaati furaya. Waxay noqdeen taladii dalka ayay ku soo kordheen. Haddii madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay cugan jireen rag waaweyn oo waayo araga oo 60-ka ka sarreeya ama 50-kaba ka sarreeya, talada dalka loo daba fadhiisan jiray, Kulmiye wuxuu jabiyey gidaarka. Axmed Silaanyo wuxuu ku dhiiraday inuu mas-uuliyaddii ummaddu ku aamintay uu beedkiisa saaro dhallinyaro iyo rag uu tijaabiyo isagu oo saaxadda siyaasadda ku soo kordhiyo oo uu tababaro oo noqdo siyaasiyiin berrito iyo hogaamiyaashii qaranka. Sababtu tahay Axmed Silaanyo wuu aaminsanaa fikirkaa weligiiba. Isagoo dhallinyaro ah oo ka soo qalijabiyey carriga Ingiriiska ayuu noqday mas-uul uu ka bilaabay agaasimo waaxeed wasaaraddii qorshaynta dalkii Soomaaliya. Wuxuu noqday agaasimo guud, kadibna wasiir buu noqday, kadibna wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee, kadib guddoomiye xisbi buu noqday, wasiir buu noqday. Waxaan uga socdaa sidaasoo kalea Muuse Biixina murashaxeenna maantuna isagoo uu ahaa, isagoo oo markii uu waxbarashadiisa dhamaystay sarkaal ciidamadii qalabka sidee Soomaaliya ku biiray oo hoggaanka loo dhiibay, wuxuu noqday xilal kala duwan buu soo qabtay. Isagoo dhalinyarada Axmed Silaanyo hareertiisa taagnaa oo la shaqaynayay. Wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya Somaliland xilligii ugu adkaa. Marka xilka waxaa lagu soo tababarmaa iyadoo dhalinyaro leeyahay, lagama bilaabo xilka madaxweyneyaal. Hogaamiyaasha waxaa lagu eegaa backgroundkooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradday siyaasadda iyo maamulka u leeyihiin. Silaanyo wuxuu markaa maadaama uu fikradda uu yaqaano uu isagu soo tajribeeyey, wuxuu maanta xukuumadda Kulmiye ka mid ah 41 qof oo dhalinyaro ayaa ku jira oo uu gacantiisa ku magacaabay 41. 38 ayaa buuggaa laydiin qaybiyey ku qoran. Waxaase ay yihiin 13 waxay ka mid yihiin golaha wasiirada, 14 agaasime oo aa wada taqaanaan oo dhallinyaro ah, afar barasaab baa ka mid ah, waxaa ka mid ah laba la taliye, waxaa ka mid ah dadkaa la magacaabay waaxda saddexaad ee qaranka ugu xoogga weyn ee madaxa bannaan ee garsoorka la yidhaahdo. Markii loo maaran waayey cid toosisa, lagala quustay raggii waaweynaa garsoorkaba yaqaanay, Axmed Silaanyo wuxuu ku aaminay waaxdaa oo dood xisbiga Kulmiye ku ahayd dibu habaynteedu oo uu ka calaacalay, ummadduna inagu dhaliili jirtay, waxaa lagu aaminay nin dhallinyaraa. Isbeddel baa ku dhacay. Miyaanu ku dhicin? Ma ku dhacay cadaaladda isbeddel? Waxaanu leenahay haa. Wuxuu u dhiibay hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiil dhallinyaro ah ayuu u dhiibay oo aynu filayno inuu isbeddel weyn ka sameeyo oo durba habka uu u maamulay ay hab wanaagsan noqotay. Waxa aynu dabarka ka furray Xukuumadda Kulmiye koowaad wixii caqabadaha dhallinyarada ku ahaa oo ah xeerkii xadaynayey inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka. Dhammaan golayaasha deegaanka aqlabiyadoodu waa dhallinyaro, way ku tababaranayaan, meeyaray qaarkood yihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka, barasaabay qaar ka yihiin. Maanta waaxda garsoorka iyo xeelaalinta muddo xileedkii xukuumaddeen Kulmiye waxaa maanta guddoomiyaal maxkamadada gobollada dhallinyaradii ugu fiicnayd ee sharciga dalka baratay ee ka qalin jebisay jaamacadaha dalka. Jaamacadda guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa way gaartay, racfaanka degmada dhammaantood iyo gobollada kaleba waxa weye waa dhalinyaro. Dhallinyaradii markaa ma noqon kuwa la tuuray oo hangoola, talada dalkay wax ku leeyihin, hal abuurkay wax ku leeyihin, himilada xisbiga Kulmiye xaqiijintiisay wax ku leeyihin. Intaa marka laga tago, Kulmiye muxuu kale oo dhallinyaradii ku biiriyey? Waxaan is leeyahay Kulmiye wuxuu sameeyey isbeddel laxaad iyo horumar ballaaran. Cidda waxaa ugu muhiimsan in wax loo qabtaa waxay ahayd da'yarta iyo haweenka. Kulmiye xoog ma saarin inuu xoolo siyaaf miishaarada, inuu muxuu ahaayey hantidii ummadda ku dhammeeyo odayaasha iyo in kooban oo dherigooda muxuu ahaayey laga yaabo inay bisil yihiin, laakiin wuxuu xoog saaray hantidii ummaddana geliyey muxuu ahaa in wax loo qabto bulshadii ina aamintay ee ina dooratay ee dhallinyaradii iyo haweenkii doortay xisbiga Kulmiye in wax loo qabto. Kulmiye wuxuu isbeddel weyn ka sameeyey adeegyada bulshada oo saamayn ku leh da'yartaa ku fadhida iyo inta maqan iyo haweenka. Waxaa wax weyn laga qabtay waxbarashadii dalka. Waxbarashadii dalka ayaa wax weyn laga qabtay muddadii 6da sano ahayd iyo marka. Kulmiye waxa uu dhisay, waxa aynu talada kula wareegay 2010kii 86 iskuul oo dugsi sare, muddada oo la dhisay 50 sannadood, 1960kii iyo 2010kii ayaa 86ka iskuul la dhisay. Waa halka ay ka soo baxaan waxbarashada iyo tacliintu, waa halka laga beero ubaxa iyo aqoonta ummadda. Muddadii 6daa sano ahayd waxa aynu ku kordhinay maanta iskuullada dugsiyada sare dalku waxay marayaan 120. 40% ayaa 60 sano 6 sano kordhay, halka ay 86 ka ahayd muxuu ahaayey 50 sannadood. Waxaa oo kale dugsiyada dhexe, iyaga dugsiyada hoose dhexe ayaa iyagana wax badan iska bedeliyey. Waxay dugsiyada hoose dhexe ahaayeen 762 iskuul, maantana waxa ay marayaan 1164 iskuul. Waxaa soo kordhay 6daa sano 3% 53. 402 iskuul baa 6 sano aynu dhisnay. Dhismo keliya maaha, daar la dhisa micno weyn ma laha, waxay u baahan tahay qorshe lagu hago iskuulka, waxay u baahan tahay aqoon iyo macallimiin. Sanad walba waxaa miisaaniyadda lagu daraa 500 oo macallin oo iskuullada la dhisayo ka howlgala. Waxaynu waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ayaa bilaash laga dhigay si dad fara badan ay uga qalinjebiyaan. Waxaa kordhay maanta rubuc malyuun, 250,000 oo arday ayaa maanta wax ka barta dugsiyada hoose dhexe. Waa horumar Somaliland gaadhay, waa horumar uu xisbiga Kulmiye keenay. Sidoo kale waxa iyaduna aynu caafimaadka ayaa wax badan iska bedelay. Aad ugu raagi maayo, waayo waxaan isleeyahay buugaagta aanu idiin qaybinay ayaa idin siin doona sawir iyo milicsi kooban oo ah charts iyo shaxaha halkaa ku qoran. Waxaa iska bedelay meel walba siday ahayd iyo siday maanta tahay. Kaasi wuxuu siinayaa akhriste kasta isbeddelka iyo kororka meel walba ku yimi. Miisaaniyaddii qarankaa ka mid ah, dhaqaalihii bulshada ee gaarka ahaabaa koray, waxaa kordhay noloshii muwaadiniinta. Dhammaan bulshadeedu magaalooyinkeennii baa koraya, dhismayaal qurux badan baa ka socda oo aad u casriyeynaya nolosheenna iyo caasimadeenna gaar ahaan iyo magaalooyinkeenna waaweyn. Wax kaloo ku aynu kordhinay dhaqaalihii waddanka. Miisaaniyaddii dalka xisbiga Kulmiye ugu yimi ku maamuli jiray waxay ahayd Oo 17 sannadood soo socotay, hadda 6 sanood laguma dhisin miisaaniyadda 51-ka milyana. Waxay soo socotay ilaa 93-kii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee laga soo doortay Boorame ilaa iyo 2010-kii. 51-kaa 50-kaa milyan baa la kala dhexlay. Kulmiye 6dii sano iyo wuxuu miisaaniyadda 2016-ku waxay noqotay 2,300 oo milyan. Waxaan isleeyahay haddaan lacagteenna ku sheego 1 trilyan iyo dhowr boqol oo bilyan weeye. Marka sidaasaan doolarka u isticmaalaya had iyo jeer. Waxa laga yaaba in dadku isweydiiyo lacagta intaa leeg maxaa kordhiyey? Ma kordhin cashuuro aynu xoog u kordhin, ma jirto. Waanu beeninaynaa arrintaa. Waxaa kordhiyey nidaamkii hufnaa. Hantidii boqolka meelood lagu kala qaadan jiray baynu khasnad qura ku ururinay, musuq maasuq baynu la dagaalanay, maamulkii baynu wanaajinay, dad dhalinyaro ah oo fiican baa laga hawlgeliyey oo aan balwada lahayn oo hantida ummadda dhowra oo ururiya. Miisaaniyadda 2017-ka oo weli aan baarlamaanka loo gudbin, maalmaha soo socda loo gudbin doono, waxay kordhi doontaa in ku dhow 50 milyan oo doolar ayay kordhi doontaa, oo aan been ahayn, sanad walba intaasay kordhaa. Waxaanu leenahay Kulmiye horumarkaas uu sameeyey, lacagta 51-ka milyana ee 2010-ka aynu miisaaniyadda ugu nimi in ka badan baa ku baxa difaaca waddanka oo keliya. Qarannimada difaaceeda iyo amniga in ka badan ayaa ku baxa madaxiyaha miisaaniyadda oo keliya. Wuxuu qaran u baahan yahay miisaaniyad badan, wuxuu u baahan yahay in hantidiisa la dhowro, dad Aamina loo dhiibo. Kulmiye wuxuu ku guulaystay arrintaa. Waxa uu Kulmiye abuuray shaqo abuur. 9,300 iyo dhowr iyo konton dhalinyaro ah oo haldoorkii ummaddan ka mid ah ayaynu shaqo gelinay, iyadoo 6,000 iyo dhowr boqol 17 sano ay dalkan shaqaale ka ahaayeen. Yaa 6 sano Kulmiye 9,500 oo dhalinyaro uu hawlgeliyey. Dowladuhu wuxuu kordhiyey mushaharooyinkii iyo noloshii shaqaalaha ayuu kor u qaaday. Waxa kale oo intaa dheer, qaran kala dhantaalan ayuu Kulmiye la wareegay, xisbiga Kulmiye taladiisa. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa qaran midaysan, qaran midaysan oo xuduudihiisu sugan yihiin. Xukuumadda Kulmiye xoog ma saarin oo keliya kaabayaasha dhaqaale, waddooyinka, madaarada, dekedaha, adeegga caafimaadka, waxbarashada oo keliya xoog ma saarin. Waxay saartay qarannimadii dalka iyo difaaciisii. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye wuxuu la wareegay magaalada Laascaanood oo keliya oo gacanta xukuumadda Somaliland ku jirtay oo habeen iyo maalin dil iyo fadqalada ka taagan tahay. Laascaanood maanta waa nabad, horumarna waynu ka qabanay. Waxa maanta ay ciidamadeenu iyo maamuladeenu jiraan, maamulkii baynu fidina ilaa iyo maanta Taleex ayaa ah gobolka Somaliland ka mid ah oo calankeedu ka babanaya oo aynu gacanta ku haynaa. Xudun baa ka mid ah, Kalabaydh baa ka mid ah, Dharkayngeeyaa ka mid ah. Dhammaan waa dhulkii xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa gacanta ku soo dhigtay. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan oo dhalinyarada ka mid yihiin rag meelaha ka yimid. Qarankii baynu midaynay. Yuhuud buu Kulmiye abuuray, xisbiga Kulmiye, ummadda wax ku qabsan karto. Ummaddu haddii ay hadal hayn iyo talaa fadhi ku-dirir ay meelaha la fadhido, wax ma qabsato. Maskaxda ummadda waa la tuujiyaa. Dowladnimadu maaha macnaheedu inay wax walba qabato dowladdu, laakiin ummadda waa la dhisaa, niyadooda kor loo qaadaa, horumar baa lagu jiheeyaa. Maanta ummadda gobollada dalku waxay ku tartamayaan horumar, waddooyin bay ku foogan yihiin. Waxa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda u badanee u timaadaa, halkii la odhan jiray gaadhiyiib iyo waxisii, waxaa loola yimaadaa madaxweyne oo reeraha iyo deegaanadu ula yimaadaa: waddaanu wadnaa ee naga caawi, barjadka noogu dar, halkaas iskuulkaasaanu dhisnay ee adiguna intaa noo dhis. Waxa weeye waxaynu abuurnay himilo waxqabsi iyo isku tashi. Waxaynu u mareynay waddooyinka ugu dhaadheer dalka oo ah waddo 284 kilomitira ayaynu u bareen, oo rag waaweyn oo maanta talada dalka doonaya inay u soo dubaalaan oo mucaaradii ay lahaayeen waa riyo. Dadkaa lagu indhasarcaadinayaa, dadkaa lagu baadhinayaa. Waxaan leenahay waa taa runta noqotay. Kulmiye been ma iibiyo, dhagxaan meelana beenaan meela ma dhigo, meeshu dhigana wuu ka dhameeyaa. Gurigaynu dhisnay.
Wuxuu marayaa khiyaaradda sare. Axmed Siilaanyo halkaasuu kaga tegayaa. Xisbiga Kulmiye mudaxileedkiisani kuma fila inuu horumarkaa dhameeyo. Wuxuu u baahan yahay, waxaynu u baahanay si waxqabadkeennii iyo horumarkeennii aynu u xaqiijinno, legasigeennina u meel marino, inaynu mudaxileed labaad xisbigeenu tartanka ku guulaysto oo Muuse Biixina halkaa ka sii qaado oo aynu horumar weyn qaranka ku doojino. Waxa lacagtii dalka ee joogtay Sheikh ayaa maanta ilaa iyo Ceelgaabo ayaa lacagtii Somaliland ka shaqaysaa. Qarankeenii baynu ururina. Gobolka Sool oo ah gobolka dhibaatooyinka ugu badin jiraayeen iyo colaaduhu, maanta nabad baynu ka abuuray. Waxaynu maanta wadnaa inaynu walaaladii intii ugu dambaysay aynu wada hadallo. Addis Ababa maanta waxaa ka socda shir Somaliland iyo Khaatumo ku wada hadlayaan, taasoo aynu uga jeedno inaynu deyrkeenna soo xidhno, deyrkeenna inaynu soo xidhno. 6dii sane ee Kulmiye gobolka Sool gacanta ku hayay waxaa laga dhisay 31 xarumood oo dowladeed, waxaa laga dhisay dhowr iyo toban kilomitir oo waddaa ayaa laga dhisay. Isbeddelka iyo niyadsamida bulshada reer Sool waxyaalaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah waxay u arkeen in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay danaynayaan ayay u arkeen. Waxay abuurtay isbeddel weyn. Xal bay noqon weyday baabuur iyo lacag odayaal marba la siiyo oo halkan la keenonayo oo dad doona. Xal bay noqon weyday. Waxaa xal noqday in ummadda horumarka wada yeelato, Somaliland ay isu soo gaadho, wax wada yeelato. Waxa aan ku soo ururin doonaa waxa aynu qabannay ee faraha badan halkan lagama akhrin karo. Si koobanna bugaagtaasay ku qoran yihiin, si ballaadhanna waynu u baahin doonaa. Waxaa waddanka ka jira abaaro ba'an. Abaaraha waddanka ka jira waxa aynu wadnaa dadaal fara badan oo aynu dadkaa aynu madaxweynuhu guddi qaran buu abuuray oo ka kooban ganacsato iyo culimo iyo xukuumadda. Shaqo badan baa la wadaa. Ma safar maalintii safarkii ugu dambeysay ilaa iyo koob iyo ilaa 32,000 oo qoys oo dadkaa tabaalaysan ka mid ah ayaa hal bil raashinkoodii la siiyey, gaar ahaan afarta gobol ee bari. Waxaanu wafdiye u diray saddex arrimood baanu samaynay. Waxaanu samaynay in bulshadu isku tashato oo qoys waliba $60 qoyska walaalkiisa ku kafaalo qaato bil walba. Barnaamijkaasi wuu socdaa, qaadhaan ururintii way socotaa. Dadweynaha reer Somaliland inay isu naxariistaan oo wax siiyaan. Xukuumadda waxay bixisay $1 milyan ayay bixisay. Waxa kaloo aanu iyana wadnaa in muxuu ahaa dadka walaalaheena ama dowladaha aynu saaxiibka nahay inaynu wufuud diro. Dhammaantoodna madaxweynuhu hogaamiyaasha waraaqu u wada qoray. Waxa aynu u diray wufdiyo qaaradda Yurub, dalka Imaaraadka Carabta, Kuweytna dhowaan ayaa wufdiyadaasi tegayaan. Si hordhaca waddamada qaarkood baa loogu soo jawaabay oo yimid deeqa degdega ayaanu idiin keenaynaa. Dhammaantood waa dadaallo inala gudboon. Waxaanu gubaabinaynaa inaynu istaakurayno. Garabka dhallinyarada Kulmiye waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, oo qofka ugu sahlan wuxuu noqon karaa volunteer baktiga xoolaha guba ama dadka raashinka u qaybiya ayuu noqon karaa. Waxaynu leenahay, waxaynu nahay xisbi yaqaana sida wax loo maamulo. Hadal meela laga shubay oo iska dacaayada iyo rag caali waayey oo aan talaba gacanta ku haynin, innagu u damqan mayno una didi mayno. Shacbiguna wuu ka bislaaday inay jaaha habaabiyaan. Waxaa intaa dheer, doorashadii dalka waxaa ka hadhay waqti aad u yar. Xilligeedii ayay doorashadu ka dhacaysaa. Wax muddo kordhin ah oo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo uu doonayaa ma jiro. Axmed Siilaanyo hadduu muddo kordhin doonayo, dee ma tanaasulanaya, wuu tartami lahaa, waana heli lahaa tartanka, waayo taageerayaashiisii baa tiidu garabka taagnaa, cidina ma tuqaantuqin. Maantana waxa uu dhisayaa xisbigiisa iyo murashaxiinta ka tartamaysa. Muddo kordhin aynu maanka ku haynaa ma jirto. Waaga ayaa ku baryi doona kuwa miciinka ka dhigtay waxbaa la kordhinayaa ee meelaha loo wareegaalaysanaya. Lacagtii doorashada Kulmiya isagaa bixinaya. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xukuumad Somaliland lacag 25% ka badan ay diiwaangeliyo doorasho ku bixiso. Waxaanu bixinaynaa 80%, $8 milyan, afarna waanu bixinay, afarta kalena waa diyaar. Waxaanu leenahay iyagoo oo kala quban baynu tartami doonaa inagoo inagu diyaarsan. Waxaan leeyahay oo kale, Abaaruhu way jiraan, Ilaah bay naga qaadi doona. Abaarahana waynu ka shaqaynaynaa, doorashadana waa la wadayaa, waynu isku wadaynaa. Talada dalka iyo maamulkeeda waa la wadayaa. Iminka shir baynu fadhinaa, waa shir talo, dee wuu soconayaa, shirar badan oo taleed baa la socdaa. Waxa weeye waxaynu naqaanaa sida wax loo maamulo. Ummadda iyo tabaalaysanna waa u gurmanaynaa, waynu qaybsami karnaa, waxaynu kala wadaynaa shaqadii dowladnimada iyo howlaheedii iyo kuwii xisbigeennaba waynu wadaynaa. Dacaayad lagama samayn karo ayaan leeyahay, kuwa ka samaynayaana waa ku hugoobayaa. Kulmiye ayaa wax abaabulaya. Marna waxay leeyihin Kulmiye tartan ma rabo ee waxbuu kordhinayaa, marna waxay leeyihin oladuu ku fogeeya Kulmiye. Bal adigu hadalladoodaa eeg. Waxa weeye waxaan leeyahay, waxaan kusoo ururinayaa, dhammaantiinba wayna hambalyaynayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii xisbigeenu u guulaysan lahaa si nadiifa. Inagu awoodda dowladnimada ka faa'iidaysan mayno. Xisbi muddo kale baynu nahay oo soo jabay oo dulqaadka iyo sabirka yaqaana. Dalkani wuxuu ku soo meel maray, wuxuu ku soo meel maray waddankani hoggaamintii xisbiga talada dalka hayay ee UDUB kuma soo marmarin qorshe fiicnadeedii iyo halabuurkeedii. Somaliland waxay ku soo badbaaday sabirkii iyo dulqaadkii xisbigii mucaaradka ee la tartamaya xisbigii talada dalka hayay oo ah Kulmiye. Waxaanu leenahay walaaladeenna, waxaa laydinka doonayaa siyaasad nadiifa taanu shalay ku tartamay baanu idinka doonaynaa oo muddo kala oo ummadda aan jaawareerin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulmiye ayaa guule, qarankeenna ayaa guulaysanaya dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullahi.